Magaalada Beledweyne duleedkeeda maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal qaraar, isagana waxaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Dagaalkan dhacaya wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo waawaan ay sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan ay socon weysay, guddi odayaal dhaqan ah oo la magacaabay, sidaasoo kale dadaallo ay sameeyeen ee dhaqan geli weyday. Sidaasoo kale Hirshabeelle xubno ka socda dadaallo ay sameeyeen lagu guuldareystay, waxaana rajadii ugu dambeysay ay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi wasiira iyo xildhibaano ay Muqdisho ka dirtay shalay oo magaalada Beledweyne xalab ku baryay inay xal ka keenaan beelihii dagaalamay. Hase yeeshee iyagoo jooga ayuu dagaal kala qarxay, welina waxaa la sheegayaa inaanay rajo dhow muuqan. Maxamed Xasan wuxuu hogaaminayaa dhinac ka mida maleeshiyaadka dagaalamaya. Waxaan weydiiyey dagaalkii maanta dhacay iyo sababta loo diidan yahay baaqyada nabadeed in la qaato. Meelo ka mid a gobolka Hiiraan.
Si fiican ah.
Iiga waran, maxaa dhaca maanta?
Maanta waxaa dhacay dagaal aad u adagaa dhacay. Dagaalkaasna waxaa ka dambeeyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfataax Qaasim. Dagaal qorshaysan oo asiga tolkiisa u taageerayo wuxuu ahaa oo leeyahay in uu kaalay dhul qabsada aan mataqaanaay aan idinkula gorgorto oo dadkan idinka celiso, ciidamaha idinkala dhex dhigo. Wuxuu wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ka dambeeyay ayay ahayd. Waxa weeyaan wax weynna ma aheen oo insha Allahu tacaala raggii looga talagalay ayaa ka caabiyey mataqaanaayo wixii asiga ah samacsanaana hadda way qabsoomi waayeen.
Xageebuu ka dhaca dagaalka? Ma goobihii hore mise meelo ka baxsan?
Dharkaynta iyo wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Lugbari.
Khasaare maxaa ka dhashay?
Wallahi annaga kolley annaga dhanka baan ka warranaa, dhankayna kolley wax khasaaraa ma jiraan, alxamdulilah, ilah baa mahad iskale, wax khasaaraa ma jiraan dhankayna.
Dhinaca kale maxaa khasaaraha u gaaray?
Walaalow, sida hadda warar ku helayno, laba dhimasho ilaa shan dhaawaca inay geeyeen ayaa noloshay.
Waa maxay sababta aad u eedeynayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo wax ka yar 24 saac Beledweyne ku sugnaa xilliguu dagaalka dhacayay, idinkoo muddo toddobaada dagaalamaya?
Waa mahadsan tahay walaalow. Wasiir ku-xigeenka waxaan ku eedeynayaa wasiirku hortiis ayuu dagaalkan qarxay, wuuna joogsaday. Micnaha wuxuu ku joogsaday dadkan waa la bixiyey, deegaankii ay joogeen iyo meelihii ay mataqaana ku dagaalamayeen waa laga saaray. Wasiirka marka uu imaadena uu mataqaana 24 saac dhexdoodana abaabul ay soo sameeyeen, asigoo mataqaana ujeedkiisa uu yahay in oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee jooga gobolka Hiiraan in uu kala dhex keeno oo yidhaahdo kuwaana meeshaan ay degan yihiin, kuwaana meeshaan ay degan yihiin dhahaya oo awood u raadinaya tolkiis ayuu mataqaanaa ciidankaas weerarkaas uu asiga uga dambeeyey. Waxaa kaloo caddayn oon u haynaa inuu wasiirka ka dambeeyey. Waxaan haynaa sanduuqyadii mataqaanaa ee qalfoofta rasaasta laga bixiyey ee mataqaanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen. Qalfooftii aan haynaa.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Waxaan geyn doonaa insha Allahu tacaala wasaaradda gaashaandhiggaana geyn doonaa haddii Ilaahay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Inta aa sheegtayba annaga waxba caddayna uma hayno, waa xog adig kugu kooban. Waxaan rabnaa, waa lagu dagaalamay Beledweyne muddo dhowr maalmood ah, waa waan baa la galay, dadaalaa la sameeyey, ilaa maamul, ilaa dowlad, ilaa odayaal dhaqan iyo beelo kale oo idinsoo dhex galay. Waa maxay sababta loo heshiin lahayahay oo xal looga gaari lahaa dagaalka socdo?
Walaalow, sideedaba mataqaanaaye nin doon ah heshiis mataqaanaa lagama gaari karo. Haba yaraataa damaca nin damaca isku jiro. Waxaa la yidhi nin naagtaada u jooda gabartaada laguma baryo, nin dhulkaada u joodana mataqaanaa wax nabadgelyo oo ama ehel ku baaqa ama dad muslimiina oo kale ku baaqaan ama dad siyaasiyiina odayaala oo mataqaanaa culimo leh ay ku baaqaan qaadan maaye. Waxaa u muuqata mataqaanaa meeshii shalay mataqaanaa haadaanta aska dhici lahay unbaa u muuqata bas, meel kale uma muuqato.
Dad badan oo aan la hadalnay oo qaarkood qayb ay ka yihiin guddigii waanwaanta waday waxay idinku eedeynayaan dhinaciina inaad nabad diideen, dadaallo badan is-hortag aad ku samayseen oo xal lagu heli lahaa.
Waxaas waa been, waa wax kutiri kuteena weeyaan. Annaga waxaa la og yahay markii barnaamijkan dadaalada ay bilowdeen ee guddiga nabadeynta 21-ka la magacaabay ee gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu magacaabay, in mataqaanaayay aan qaadanay, ogolaanay, ciidanka ayna qaadnay, xurmo jabaaley geynay, mataqaanaa dhibaatada aan annaga aan nalaga tabaynin adinka dabshita aan ku dhahnay. Ciidankii dowladda Soomaaliya iyo ayagana ay isdhex deganaayeen ee meeshii aan ku dagaalamayna shalay ee aan ka cabanayay ay ayagii ciidanka dowladda Soomaaliya isla joogeen.
Waxa weeyaan ay dhahayeen weliba oy media wax kasta marinayeen oo wax kasta aflagaadaa oo xumaan qafeeda ay mataqaana marinayeen oo ay dhahayeen wax mataqaana cirdiga iyo sharafta annaga ku xun dhigayeen oo mataqaana si annaga.
Laakiin markaad qaadeen ciidankiina oo kuwii dowladda meesha jooga ee baxeen, aroor hore ayaad duulaan qaadeen, guryo ayaadna gubteen, dadna waad disheen.
Maya, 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 waxaas waxba kama jiraan. Annagu sideedaba weerarka waana lagu soo qaaday, annaga ka jawaabis un baanu ahayn. Waad garan kartaa sideedaba qof hadduu asiga weerar diyaar u yahay ama aas mataqaanaa iska caabin yahay, waxaa lagu kala garan karaa durqitaanka mataqaanaa dagaalka iyo istaraatiijiyadda dagaalka aas ku socda ayaa lagu kala garan karaa. Nimankan ayagaa weerar ahay, weerarnimadiina ku jabeen, sidaas ayna ciidamada annaga ugu ruqaansadeen meesha aynu ku degeen, meesha degeen ayna hadda joogaan, alxamdulilah.
Guryaha maxaa u gubteen? Guryaha maxaad u gubteen?
Walaalow, haddii ay tala faraha ka baxdo mataqaanaa, haddii tala faraha ka baxdo mataqaanaaye, wax kasta way suuragelayaan inay gubtaan, waayo talada gacanta uguma jirto qof keliya iyo annaga keligaa inay mas-uuliyiinta gacanta uguma jirto, walaal.
Yay ugu jirtaa oo ka dambeeya in guryaha la gubo?
Waxay gacanta ugu jirtaa qof kasta ee qoray wata ee markaas ay u suurageli kartay inuu wuxuu rabo go'aankaas u gaaro.
Idinkama amar qaataan miya dadka guryahaas gubay?
Ya.
Dadka guryaha gubay idinkama amar qaataan miya?
Waxaa weeyaan meesha la gubay waa meel la isku haysto. Horta sideedaba meel la isku haystana inay meesha ka baxda in la gubo waajib weeyaan.
Yaa waajib yeelay?
Annagaa waajib yeelna, annaga waajib yeelna. Meesha haddii la isku haysto mataqaana inay meesha ka baxdo oo murunkii la isku haystay ay meesha ka baxdo waa wax waajib weeyaan, walaal. Waa ku joogsanayo
Maxamed, waxaan la hadlay ilaa 7 qof oo dadka reer Hiiraan ah oo ka madax bannaan labadii naambeel ee dagaalamaya, qaybna ka ahaa guddigii dhexdhexaadinta wada ee 21-ka qof ah. Dadkaas dhammaantoodba waxay dhinaciina ku eedeynayaan in aad ishortaagteen wax kastoo xal lagu heli lahaa. Marka ma waxaad leedahay dadka waxay sheegeen waa qalad, waa been, aniga kula hadlayaa saxan?
Waxaa la yidhi allow, sideedaba qofka qof asiga mataqaanaa, qof asiga damacba aas ku jiro inaad mataqaanaay guddi dhexdhexaad ah aad noqdaaba ka mamnuuca.
Yaa wey dadka damaca ku jira ee guddiga qaybta ka ahaa?
Dhegeyso, guddiyada mataqaanaay annaga xaqsoorka iskaindhigaya qaarkood ayaa dhahayay ayagaa muddac ahay, ayagaa dhahaya mataqaanaay mataqaana annagaa markhaati kee wax walba, annagaa saas, ayagaa muddac ahay, ayagaa dhahay jijaalo ma hadli karo, ayagaa dhahay wax walba. Laakiin qofaas asiga damac ku jiro waxba mataqaanaa markhaati gelin maba lahaba. Laakiin meesha waxaa jooga Soomaali weyn, wixii ka dhacay Soomaali weyn baa og.
Dadka aad leedahay damaca ku jira ee guddiga qaybta ka ahaa yaa wey? Dadka Soomaaliyeed u sheeg.
Waxaan ognahay kuwo urur, kuwo xisbiye samaystay ee xaqsoor wax la yidhaahdo samaystay ee dhahayo mataqaanaaye dhul magmaga oo mataqaana ayaa guddiga ku jiray oo dhulka magmaganayo oo dhulka Soomaaliyeedba inay meel ku laheen ba aad moodid, oo aminkan hadda inay hurdo kasoo kaceen aad moodid, oo aminkan dhul magmaganayo ayaa qayb ka ahay guddiga.
Maxamed, nin dhallinyar baa tahay sida ii muuqataa, dagaalkaad baad hogaaminaysaa, dhallinyaraha kaa dhintay qaar baa adigu dishay. Waa maxay faa'iidada caawa aad haysato aad dadka Soomaaliyeed u sheegi karto?
Walaalow, nin kasta cirdigiisa lagu soo duulay inuu u dhinto dalkiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa u dhinto waa mataqaanaa wax dhibaato oo ku jiro ma lahan. Kuwa annaga aan dilnina kolley dad shayaadiina ee soo duulay ee annaga mataqaanaa damacaas waday ee dalkayna in mataqaanaa xoog ku furta rabay ahaayeen. Sideedana mataqaanaa dhulna gabar dhulna wiilka gabara dhasha, laakiin dhulka gabar ma dhasho, walaal.
Hadda marka maxaad aaminsan tahay, inaad waddo saxan ku taagan tahay mise waad qiraysaa inaad qaldan tahay oo naf aad goynayso, Ilaahay xarintimeeyey, dhiig daadinayso qof muslim?
Wakti kastana ha qaadato, wakti kastana ha qaadato, ilaa 10 sanana ha qaadato, cirdiga aniga iyo dalkayda inaan marnaba gorgortan kama geli doono. Dowlad Soomaaliyana gorgortan uguma gelayo, ma weydiinayo, odayaal Soomaaliyeedna gorgortan uguma gelayo. Xalka keliya wuxuu ku jiraa in dhulka ayaga iyo dadka ayaga sharaftooda iyo ciisahooda aan soo celiya ee aan mar dambaba gorgortan aan ka gelin.
Waxaan dagaal ahayn ma ku xallin kartaa tabashadan?
Galbeedka gobolka Hiiraan iyo waqooyiga gobolka Hiiraan sideedaba mataqaanaaye nimankan waa niman aan aniga keenay, aan aniga soo dejiyey, aniga aan walaashanayay. Haddii ay walaalnimada ka tageenna sideedaba jawaabta ku habboonaan marinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan dagaal ahayn ma ogoshaa in lagu raadiyo xuquuqda aad leedahay waa iga maqan tahay?
Annaga horeyaan baaq u dirnay, odayaal baan dirnay, dad baan dirnay, erge baan dirnay, wax walbaan samaynay, ugaas baan dirnay, wax walbaan xal ku raadinay, waan soo waynay xalka. Ayagaa xabadda bilaabay, ayagaa dad laayay. Maadaama ayaga ay dad bilaabeen, wax wada hadal ah ee gorgortan aan gelayno. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa Inay gacmaha ka laabata faragelinta ay ku haysto beesha Jijaale. Haddii ay ka laaban weysana, caaqib xumada ay ka dhaxasha ayadaa mataqaanaa la weydiin doona. Wixii ka dhaca meeshaas mas-uuliyadeeda ayadaa la weydiin doona.
Markii loo eego sidaa wax u hadlaysid iyo eedaha loo
Waxaa la weydiin doonaa wasiirka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Kaashile ee jooga magaalada
Cabdifataax, eedeyntaad u jeedinayso waxa weeye waa annaga xog uma hayne. Wasiir baa adiga laftarkaaga jooga oo wafdiga Cabdifatax qayb ka ah oo dhinaciina ka socda. Markaan eegno sidaa u hadlaysid iyo eedeymaha loo jeedinayo dadka aad ka soo jeedid ee dagaalka ku jira, ma u qaadan karnaa inaad mas-uul ka noqon kartaan wixii ka dhaca gobolka Hiiraan?
Waxaa weeyaan ciddii mataqaanaa dagaalka abaabushay, keentay, curisay ayaa mas-uuliyadda dagaalka qaadaysa iyo wax kasta yowmalqiyaamana la weydiinaya, adduunkana la weydiinaya. Annaga waxaan nahay dad naftoodurayaal oo mujaahidiina, waddanka annagana waa difaacanayna. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, waxaan faraynaa xabadaha ka soo dhacaya dhanka mataqaanaa dhanka waqooyi baray ka soo dhacaya, haddii ay sifa nooga soo dhacaan, inay diyaarad ka soo degi doono garoonka mataqaanaa Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Maxamed, waxaan aanay ahayn jihaad oo aanan janna lagu gelayn oo aanan adduunyo camal wanaagsanna u hayn iyo aakhira waad og tahay, ma ka fakeraysaa mustaqbalkaaga iyo kan dhalinyarada kula dagaalamaya?
Walaal, mustaqbalkayda inaan nan tuugo uma fikiraye. Waxaan u fikirayaa mustaqbalkayda inaan nin gobonnimo ku noolaadaan u fikirayaa, inaan gobonnimo ku noolaadaan u fikirayaa. Kii walaaltinimo iga rabana walaaltinimaan ugu fikirayaa, kii colaad iga rabana colaad baan ugu fikirayaa. Dhammaan Soomaali weyna waxaan leeyahay, anugu nabad waa rabaa.
Aakhiradaada ka war.
Maxaa tiri, walaal?
Aakhiradaada kama fakeraysid miya iyo waxa kuu dambeyn doona?
Walaal, aakhirada qof kastaba wuxuu shaqaystay Ilaahay baa hordhigay. Adigu mataqaanaa wax adduunka laguma qaybiyo, Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay anigii iyo Ilaahygii abuurtay.
Laakiin Ilaahay waxa lagaaga baahaya inaad shaqaysto uu kuu sheegay, dad dil kuma uusan dhihin, dhigna daada kuma dhihin.
Waa shaqaystay walaal. Anugu dad xoolihiisna ma dhaco, dad xoolihiisna kuma duulin, laakiin anigaa laygu soo duulay, anigana waa la difaacaya insha Allah.
Maxaa weeye talada aad soo jeedinayso?
Taladaan soo jeedinaya waxay tahay maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Cali Jeyte Cusmaan, waxaan faraynaa inuu mataqaanaaye waqooyiga mataqaanaaye oraxshineed xabadda ka socota ee mataqaanaa kasoo dhacaysa inuu xal waara ku keeno. Hadduu ku keeni waayo, annaga mataqaanaaye jawaabta ugu habboonaan marinaynaa.
Ma faraysaa, miyaad faraysaa guddoomiyihii gobolka, mise waad ka codsanaysaa, mise baaq baad u jeedinaysaa?
Waan faraynaa weliba.
Adigoo ah marka?
Anigoo ah hayeenkii mataqaanaa ciidamada xaq u dirirka beesha.